Guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda ayaa kormeer ku tegay iskuulka Qamar oo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Guddiga oo ay horkacisay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa booqatay qeybaha carruurta, kuwa oo markaasi kusoo bandhigay heeso ka turjumay wadaniyadda iyo weliba halganka xurriyadda dalka. Booqashada u kurgelidda kadib, guddiga ayaana tegay tiyaatarka qaranka oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo dabaaldegyada toddobaadka xurriyadda, waxaana kusoo dhoweeyey maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure.
Guddiga qaranka ayaan insha Allahu aan sugaynaa ayagoo qurux badan inuu masraxyada geeyo. Sacaadatu wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, maadaama aad guddiga nagala joogto, cid naga maqan ma jirto. Waxaan kuu aragnaa wasiiradii oo dhan inaad tahay, madaxdii qaranka oo dhan inaad tahay, sababtoo ah mas-uuliyaddaada ayaa intaasoo dhan xabaari karta.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa bogaadisay diyaargarowga hobolada fanka qaranka oo diyaarinayay heeso iyo suugaano kala duwan oo ka turjumaya xurriyadda dalka.
Guddi hoosaadka habmaamuuska maalmaha toddobaadka xorriyadda oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, guddiga sare ee qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luulyo, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, guddoomiyaha guddiga sare, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa markaa guddi hoosaadyo kale noo kala saaray. Waxaa halkan markaa nagula sugan, marka laga bilaabo wasiir ku-xigeenka iyo qaybihii kale ee guddi hoosaadyada, haddii ay tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo hay-adihii ku lugta lahaa, wasaaraddii warfaafinta, gobolkii Banaadir, salaansaarkii ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, haweenkii, dhallinyarada kama maqna, caruurta kama maqna. Marka guddi hoosaadka habmaamuuska waa taqaanaan, wuxuu sii diyaariyaa labada habeen iyo labada subax taalooyinka ubax dhigga iyo munaasabadaha habeenkaas. Ka guddi ahaana horey loogu qorsheeyey goobaha ay ka dhici doonaan inay leeyihiin hobolada qaranka waa beri. Sidaasaan marka haddaan nahay ciidamadii xoogga, taliya Dhagacleen, Doctor Maxamed Salaan Sharaf, cid naga maqan maanta guddi hoosaadkeenna habmaamuuska ma jirto. Meelaha qaarkood kooxo kale ayaa ku weheliya, waana mahuraan dhammaan fanaaniinta dalka inay isbuucaas ka qayb qaataan, kooxaha fanka ee dhammaan hay-adaha dowladda iyo kooxaha kale ee fanka iyo hal-abuurka fiican ugu heesay, ugu suugan, ugu soo bandhigay, waxtar iyo nacfi u leh. Dhammaantoodna way ka qayb qaadan doonaan goobaha kala duwan iyo meelaha kale ee bandhigyada isbuucaasi ay socon doonaan. Magaaladan dadkeedii waa u diyaar, quruxdeediina waa u diyaar. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, sanadkan waxaa la samayn doonaa dabaaldeg ka duwan kii hore.
Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa 63 sano guuradii ka soo wareegatay markii aan qaadnay xurriyadda, waxaana sanadkan ay ku aadaysaa iyadoo qeybo badan oo ka mid a dalka laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.